Maanta wallaahi garabkayga soo taagnayd. Waxaan ku leeyahay walaalo, saxiixin badan yacni waan kuga adkaan jirayoo yacni marka qof la maamulayo waan necban jiray in lay maamulo, laakiin xaqiiqatan maanta markaan hadafkaygiiya rajadaydii aan gaadhay, wallaahi waan u mahad celinaya hooyaday macaan oo aabbahay Ilaahu naxariista uu geeriyooday, oonan dareemin inuu aabbahay geeriyooday oo aabbiyo hooyaba ii noqotay. Intaasaan ku koobiya.
In ka badan 800 oo arday ayaa saaka ka qalin jabinaysa amba ka qalin roganaysa macaahidda weyn ee Imaam Ibnu Baaz. Munaasabadani oo ka dhacaysa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaanu si toosa idinka soo tabinaynaa MMTV. Warbixinno ku gadaaman munaasabadani iyo waraysiga ardayda ayaanu halkani ka qaadi doonaa. Qaybta ducaadda ayay ka qalin jabinaysaa fidinta dacwadda afka hadday ku naqno Soomaaligana. Soo dhowow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badre Jaamac Ibraahim. Waxaan ka socdaa qaybta iyo daaciyaadka maxadkana waan ka tirsanahay. Maanta maasha Allah farxaddeeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenka waxaan ku cabira maaqaan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta intaasoo dhan waxay soo baraysay. Waxaan leeyahay Allah ka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Baarak Allah.
Qaybtaad ka qalin jabinaysaa waa qismu ducaata, qaybta fidinta dacwadda islaamka. Bal qaybta hadda ka warbixi aad ka qalin jabinayso.
Wallaahi horta qaybtaas waa qaybta multaqaha ee daaciyaadka. Maasha Allah, macallimiin wanaagsan, alxamdulilah, cilmiga ku barayaan si fiican. Wallaahi sida dacwadda u fidin lahayd ayaaba lagaaga ayaa lagu sheegaya. Maanta de haddii meel lay geen fidi laygu dhahday, si fiican baan u fidinaya, maasha Allah.
Way dacwaddii iyo fariintii kuugu quruxda badnayd ee aad faafisaa maxay ahayd?
Waxay ahayd kow xijaabka hablaha iyo siday usoo jeedin karaan ardaydu usoo hor istaagi karaan, inaad qof soo hor istaagto ood ugu jeedin karto waxaad hayso ama wuxuu qofkaasi ka khaldana xijaabkiisa u sixi karto iyo waxyaabo fara badan. Maasha Allah, halkan kasoo koobi karin, alxamdulilah.
Way markaad wax fidinayso ee dacwad fidinayso, aad qof wax u sheegayso, ma jirtaa dhacdooyinku soo maray intaad wax fidinaysay ama intaa lagu tababarayba?
Way jirtaa. Waxaa ka mid ah in kow horta naxdinta faraha badan leh, inaad naxayso marka dadka saa usoo hor istaagto, inuu wixii kaa kala lumayaan, inaad dhid fara badan wixii kaa kala lumo, waxaad sheegtay garad, xitaa xamdalada ay kaa qaldamayso. Maasha Allah, maanta si
Alxamdulilah, wallahi farxadeeda lama soo koobi karayo.
Adigaa dee Qoslaya.
Haa.
Haa dee.
Farxadeeda lama soo koobi karayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo horta marka hore maamulayaashayadii, Alla khayr ha siiyo, iyo maamula Faysal, Alla cimrigiisa ha u dheereeyo, iyo maamulahayga welibana qaybta qismigan dhigan jiray, maamule Amiin. Waxaan leeyahay macalin maamule, wallahi xaqiiqatan in badan baadna soo garab istaagnayd, yacni dhib iyo dheefa waanu soo wada wadaagnay, alxamdulilah. Ta kale waxaan u mahad celinayaa walaashay Suhuur Cabdiqaadir oo maanta yacni inaan maxadka ka qalin jabiyo oon halkaas soo istaago, hadday dhinac maadi ahaan tahay iyo hadday dhinac macnawi ahaan tahayba, maanta wallaahi garabkayga soo taagnayd. Waxaan ku leeyahay walaalo, saxiixin badan yacni waan kuga adkaan jirayoo yacni marka qof la maamulayo waan necban jiray in lay maamulo, laakiin xaqiiqatan maanta markaan hadafkaygiiya rajadaydii aan gaadhay, wallaahi waan u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, waad mahadsan tahay, khayr Allahana ku siiyo, jannatalfirdowsana Allah inagu simo. Waxaan kale u mahad celinayaa hooyaday macaan oo aabbahay Ilaahu naxariista uu geeriyooday, oonan dareemin inuu aabbahay geeriyooday oo aabbiyo hooyaba ii noqotay. Intaasaan ku koobiya, insha Allah.
Ilaahi inoo dhammaystiray, maxaan ku idhahdaayey, waxbarashadii muddada aan kusoo dhex jirray oo culumta sharciga wax ka mid aanu barananay. Waxaana kaloon aad ugu mahad celinayaa maamulayaasha macadka Ibnu Baas iyo macallimiinta dhammaantood. Aad iyo aad maanta aad baan u faraxsanahay.
Aad baa u faraxsantahay. Dee muddaad soo waday macadka?
Haa, muddo waan kusoo dhex jirnay, muddo ilaa 3 sano dhadhow ah ayaanu culumta islaamka wax ka soo barananay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa macadka Ibnu Baas. Wuxuu kaga jiraa kaalin aad iyo aad u muhima oo mujtamaca, maxaan ku idhahdaaye, kaalin aad iyo aad u weyn oo muglo ummadda Ilaahay in wax la bara ah, oo dadku hadday wax bartaan, weliba gaar ahaan shareecada islaamka ay bartaan, iyagu iyagaa kala foofaya oo qofku wuxuu garanaya xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa, xuquuqdii ay dadku ku lahaayeen. Marka macadku waa lafdhabar weeye aad iyo aad u muhiima, shareecada islaamkana aad aad loogu faafiyo.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Shukran, jazaaka Allahu khayr.
Waxaan isna
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ana waxaanay ardayd ka qalin jebinaysa qaybta Maxamed Imaam Ibn Baaz, faraaca saddexaad ee Maxamed Mooge. Waxaan halkan uga mahadnaqay Ilaahay subxaanahu watacaala ii suurtageliyey inaan maanta ka qalin jebiyo maanahan sugaayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa labadeyda waalid, aabahay Allah u naxariisto, hooyaday oo in badan ay garab taagnayd oo juhdi dadaal badan igu bixisay. Waayo waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo. Ilaahay jannada firdowsaha kaa dhigo, walowna gudi karin haddana insha Allah Ilaahay riyada hay rumeeyo inaan jannada ku geeyo biidni Ilaahi alkariim.
Halkan waxaan kale uga abaadgurayaa macalinkayga, maamulahayga, macalimiintayda aad iyo aadka igu qaaliya, macalin Khadar Axmed Jaamac. Waxaan leeyahay maamule, aad iyo aad baan noogu soo dadaashay tacabkaagii, dadaalkaagii, hadalkaagii, waanadaadii intaba waanu qaadan doonaa biidni illaahi alkariim, waanu ku camalfali doonaa hamigaad nagu rajaynaysa.
3 sano iyo barka.
Waay, halkan maanta ayaad uga mahadnaqaysaa fariintaada mahadnaq?
Waalidiinteeda dhammaan, aabbahay, hooyaday ayaan u mahadnaqaya. Ugu horeyna horta ugu horreyn waxaan u mahadnaqay Ilaahay, ku xigtana waalidiinteyda, aabihii, hooyaday oo maanta heerkaan taaganay soo gaarsiiyey, dhammaan walaaladay, siib ahaanba walaalkay oo iga weyn oo intaa halkaan maanta taaganay soo gaarsiiyey baan u mahadnaqay. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqay macallimiinteeda dhammaan anoo kala reebayn, macallin Mukhtaar weliba ugu horreeya, maamulahayga macallin Mukhtaar oo saayidii la soo dadaalay. Ilaahay khayr badan ha siiye macallin Mukhtaar iyo macallimiinteeda dhammaan, anoo kala reebayn baa u mahadnaqay. Maxay tooley dee, waayo cilmiga maanta aan halkaa ku taaganahay iyo aqoonta maanta aan halkaa ku taaganahay ayagaa i soo gaarsiiyey, Ilaahay ka soko. Marka dhammaan waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii, waalidiinteediiyo macallin Mukhtaar oo maamulahayga asagana Ilaahay khayr Waad mahadsantahay.
Aad baan kugu hambalyeynayna adiga. Asxaabtaadina dee waad u mahadnaqaysaa.
Asxaabteeda Iyo nafteeda.
iyo dee nafta kugu jirtaba dee. Waxaan iyagana dhinaca kale waraysiya ka qaadi doonaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha macaahidda Imaam Ibnu Baaz amba macallimiinta ayaan iyagana maalinkoogani farxadooda weydiin doonaa. Soo dhow, macallin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay arday aanu muddo kusoo tabcaynay oo maanta ka qalin bedelanaya macaahidda Imaam Ibn Baas. Ardaydaasoo tiradoodu ka badan tahay ilaa 800 oo arday oo iskugu jira saddex qaybood: qaybta daraasaad islaamiya iyo qaybta luqa alcarabiya iyo qaybta icdaad ducaadka. Ardaydaas aad iyo aad maanta waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Muddo dheer baad soo samirteen, muddo dheer baad u soo dhabar adeegteen. Wax badanoo dadka kale ay ku dadaalaan ayaa badan, laakiin maanta idinku wixii ugu khayrka badnaa ayaa dadaal ku soo bixiseen ood wakhti ku soo bixiseen. Waana cilmiga sharcigii waa wasiilo ka mida wasiilooyinka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu fududeeyo. Waxaan leeyahay ardayda oon kula dardaarmayaa, Ilaahay cilmigiinana ha idin barakeeyo, hana haisdhiganina, cilmiga halkaa ka sii wada, shaqadii ambiyadana maanta halkaa ka sii wada oo dadka khayrka gaadhsiiya, khayrka dadka ugu baaqa, dadka si ay dadku shareecadooda ay aqoon u yeeshaan. Qof walowba halkaad maanta maxadkii Ibn Baas waad ka baxday, qof walowba maanta mas-uul baa tahay, macallin baa tahay. Halkaad joogto, guriga ciddaad ugu joogto, dadka jaahilka ka saar, waxbar siday salaadooda u tukan lahaayeen, siday Ilaahooga u baran lahaayeen oo aqoonsan lahaayeen. Markaa aad iyo aad ayaan idinku faraxsanahay, waa idin hambalyaynayaa. Bulshada kale dhammaantoodna waxaan leeyahay fursaddaa maanta ardaydaasi heleen idinkuna soo gaadho, oo fursaddaa waxaa laga helaa macaahid Imaam Ibn Baas oo gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somalilandba ku yaalla.